financial problem about you and your mom. You don't have the money to eat a good food, and that's why I'm a little bit worried about you. And I just like it to follow you and to give you some zoom amount of money that you can fix for your problems. But now you say this is my favorite.
Oh, my saaxiib, saaxiib, saaxiib. Alhamdulillah, alhamdulillah.
That's why I'm just follow you and
Anaga hadda marka Allah haysto, anaga ma gaajooni, ma garatay. Aniga alhamdulillah lacag ma u baahan. Anaga waa shaqeeya hadda videoskayga profileska aragtay. Aniga waxa shaqeeya waan ahay nin farsamada gacanta soo bartay.
Masha
Inta halkan joogay alhamdulillah.
Masha Allah, Masha You're a good man.
Ma garatay, ma garatay. Aniga waxa marka hooyadii iyo aabahayga waxay bartay waxa la odhada financial literacy. Af Soomaaliya sida loo odhada financial literacy.
Financial
Literacy.
Legacy or legacy?
Literacy, like L I T E R A C.
Legacy waa legacy waa legacy waa Daahir.
Legacy.
Literacy. No, not legacy. Literacy. Like waxaa ka wadaa lacagta, fikirka lacagta, see lacagta loo dhigo meel.
Wuxuu ka wadaa Daahiro sida ha
Maareynta maareynta lacagta ka wadaa maareynta lacagta.
Ma garatay.
Waa sida lagu fekero dhaqaalaha, macnaha sida loo samayn karo.
Ha, ma garatay. So loo baahanahay anaga alhamdulillah. Iyo anaga
Isku filnaan isku filnaan.
Ha?
Logistic oo ka wadaa financial.
Ma isku filnaan logistic, ma isku filnaan sida loo gaaro oo lacagta loo dhaqaalaysto.
Exactly. Masha Allah. Soomaali caawa maanta oo kaa baray oo kaa faa'iidiya waa mahadsantahay.
Ah. Aniga waxa u haystay Aniga waa calolxumooday micnaha markii aan arkay saa hooyo ku dhahday "I love you" oo maamad u jeceshahay iyo waxa aa haysato iyo pronunciationkaaga oo luqadda oo ah like someone who comes from the abroad, yeah?
Dhegeyso.
Like say wallahi you, youth so.
Adig, oh, question. Adiga hooyadaada ma nooshahay?
Way dhimatay.
Allah naxariisto. Well, like inta badan dadkii halkan mochi waayo, laakiin waxaa big deal because qoobaha mar kasta oo lagu odhanaya hooyadaada, aabaha, walaala, qof kasta saaxiibaasha horeysa oo ku jecelahay, "I love you," ma garatay. So marka halkan videoga halkan soo saaray dadka maqlay aniga odhanaya hooyo "I love you," dadka waa yaabay. So aniga that's very surprising to me. Aniga hoogaa oo surprise oo Soomaali ku sheega.
Ah, la yaab waa la yaab, waa surprise.
Wax la yaab leh, ma garatay.
Ma la yaab ma aha.
La yaab.
Fiiri, aniga waxyaabahan kugu jeclada waxaa waaye qofka markuu waalidka jecel yahay oo dhahdo hooyo ma xasuusataa annagoo financial haysan oo aan wada shaqayn jirnay oo nagala rabay $1,000 per month, aad tiri waxaan fiiqi jirnay meeshaan aan fiiqi jirnay nadaafadaan ka shaqayn jirnay, markaas waxaan cuni jirnaa dhahda cuntadaan oo kale. Yeah?
Exactly.
Eh?
And
Aniga I become emotional about that because wiil iyo hooyadiis oo wada shaqaynaya together oo waqti fiican soo wada qaatay oo hadda isjecel ay ii soo baxday. Marka waxaa wiilka adeerku u tahay ami uu yahay dhalinyarada oo laga soo celiyo qurbaha oo jooga Somaliland oo iska jooga Hargeysa oo dhaqaale haysanin ama uu yahay. Marka waxaad dhahay as a personal adiga lacagsi as dhahay, ma fahamtid?
I understand. Waa ku fahmay si fiican, laakiin marka aniga inta
So thank you adeer inaad fiican tahay oo okay aad tahay, ma fahamtid? Intaas bisan aan kula soo xiriirayo waa kaa yara calo.
Thank you. Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay dhib maha, laakiin inta badan marka suuqa maro imise hablo iyo wiilaha iyo hablo iyo inanta isku shaqeeya suuqa, marka maha wax cusub, maha waxa la yaab leh, or just one normal day-to-day activities that need to be done. So aniga alhamdulillah waa haystay opportunity aan hooyada la shaqeeyo, opportunity waxaa helay aabiga la shaqeeyo, opportunity waxaa helay dadkii heerkayga, dadkii dariskii, qofka dad la shaqeeyo, ma garatay. So I'm very thankful, alhamdulillah. I got the opportunity. Thank you for bringing me. Aad ay mahadsan tahay isoo dhaweysay, and this is, I really appreciate it. Thank you so much.
Daahir wuxuu weydiiyey Hargeysa hadda maxaa ka shaqeysaa dheh.
Adeer ma ku laaban kartaa
Su'aalaha ma furan yihiin? Su'aal ma weydiin karnaa, Daaro?
Do you guys have any questions?
Kanada ma ku laaban kartaa adeer?
Ha, halka yaku diidiya.
Hadal.
Halka ka xiran, halka ka xiran.
Ay kashatiyo sii daa ama ka hadlo.
Ah, maasha Allah.
Halka offer.
Waa ku salaamay Sheekh Say wallaahi. Waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Ilaa muddo 3 sano camal, 3 years almost, waa kugu arkay media. Waa ku jirtay last 3 years or 2 years, I don't know. Marka dadka Soomaalida, Say wallaahiga, inta badan marka ay Soomaalida soo dhex galaan si dhaqsi leh af Soomaaliga ku bartaan oo waxaad arkaysaa ayagoo ka af Soomaali badanba. Maxaa dhacay marka adiga problemka ku haysta maxay tahay oo weli af Soomaaliga aad u baran ladaa si fiican?
Waa mahadsan tahay, waa su'aal wanaagsan. Magaca waa lahaa, magacaaga waa maxay?
Kushita la
Kushita.
Kushita boy, waa mahadsan tahay, su'aasha aad ay u wanaagsan tahay. Inta badan ma yaalo excuse, so it's just waa amarka Allah. Anaga marka Canada joogay of Ingiriisha ka hadlaysa waa yaala 24 saacad maalintii, ma garatay? So 8 saacad oo saxanaysa, waxaa ku hadhay 16 saacad. 16 saacadka 8 saacad oo shaqaynaysa oo iskuulka joogtay, 4 saacad kale meeshaas suuqa maraysa, waxaan soo qabsansay. So Soomaaliga ku hadlaysay oo guriga la joogtay waa yar tahay, ma garatay? Iyo luqo kale oo ku hadli kara, like Faransiis aniga waa ku bartay, iyo Chinese Mandarin ku bartay jaamacadda. So marka luqo fara badan kala taqaantay, luqada hooyadada oo jirasanaysa, like waa inta xagga oo soo yimi oo soo kordhiyo iyo si fiican la qabto dhaqankii, dabeecadii, darkii, wadankii si fiican la qabto, ma garatay? Alxamdulillah aan haysta chance waa yaalo dad fara badan chance a helnay xilligan oo qoobaha jooga weliga dhan oo ku dhintay wadankan gaalo, hal mar wadanka hooyada ma soo arkin. So alxamdulillah anigoo chancekayga waa helay, ma garatay? And insha Allah oo doonaya inta badan waxaa videoskayga waxaa ka tusaa is to tusa dadka dariyada kale aniga leyka oo dumara caruur aniga leyka ka fekeraya oo ma doon wiilkayga oo caruurtayda dhaqanka iyo diinka dabeecadada ka tago oo doonaya si fiican la qabto. So aniga waxa videoskayga soo saaro waa dadka tusa is never too late, how old, no matter how old you are or how long it's been since you last been back home. Always hada caafimaad leedahay, hada tamid leedahay iyo hooga lacag haysatay oo iska aadi kartaa, go back to your country, dadkaaga caawi, ma garatay? Waa ogtahay dunyahadan waa only temporary, waa loo baahanahay loo shaqeeya aakhirkeeni. So we gotta do what we can to support the people back home, because marka aniga aabihiga hooyadayna kaxeeyay qoobaha keli aabihiga hooyada.
Qadkaa ka adkaada oo malana shiiqsay wallahi. Maasha Allah waa yarkan.
Nin fiican waay. U naclo.
Is very kind wallahi, wiil fiican waay.
Adkaa ka adkaada.
Wallahi kushitidii jawaabta ugu ficneed yaa kuu diidu ku yiri wax weydii kartaa sawa.
Ku haysta ma taqaannaa inuu lacag la'aan yahay, uu dhiban yahay, uu qurbaha laga soo celiyey. Marka waa marka uu hooyadiis tusiyo wuxuu cunaayo. Aan hadda ama ninkaas meesha ku dhibaatay. Marka waxaan go'aansanay aniga personal aan u taageero oo wax siiyo. Marka waa iska calool xumaaday, ma fahamto, waa calool xumaaday.
Maasha Allah.
Laakiin isaga isaga wuxuu ahaa nin oo dhaqanka oo dhaqanka hagaajinayo oo ahaa nin oo baahi haysa, ma fahamto?
Qalbiga qalbigaas wanaagsan wax fiican waa maasha Allah.
Laakiin nin oo cuntada uu cunayo ku faraxsan oo ahaa. Haye, asalada ahaa maanta la isoo qabaa igu waa sheeg.
Asalaamu calaykum Daar, see tahay walaal?
Wacalaykum salaam.
Maasha Allah, waxaa rabay arrin inaa kaala hadlo, ma fahanti?
Haye, arrinta maxay tahay?
Arrinta waxaa waaye wiil walaalkay oo aan ila dhashtay waxaa gabar ka maqan tahay. Inaa social media ku aragtay kale ma ogi.
Haye.
Marka gabar waxay naga maqan tahay bil iyo xoogaa.
Haye.
Wax badanaa taleefankaaga raadiyey, waa waayey, ma fahantay?
Aaw walaalka?
Walaalkay wuu joogaa.
Haye.
Marka arrintaasaan haysto, gabaraa naga maqan. Mar xataa waxaa kuu soo maray wiil doorbin jooga, inaad taqaana ma ogi, Axmed.
Ha, Axmed, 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 ha, Axmed yar soo wacay.
Axmed arrin oo kaala hadla ma jirtaa?
Ha, way igala hadlay, ii soo diraan ku dhah.